Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanaha sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ayadoo la ciyaaray kulamada play-offka Championshipka ee loogu soo baxaya dabcan English Premier League. Waxaana haatan isku aadan afar kooxood oo laga raba hal koox keliya inay usoo baxda English Premier League, maadaama dabcan daawadayaasha qamada kooxaha Norwich iyo sidoo kale Watford ay ku dhameysteen kaalimaha koowaad iyo labaad, Premier League ay kusoo laabteen, halka dabcan marka la fiiriyo kooxaha kusoo xigeen kaalimaha saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad galan isku dhufanayo. Sidaa darteed waxaa isku aadeen semifinalaha Bournemouth iyo Brentford. Lugtii koowaad waxaa lagu ciyaaray garoonka kooxda Bournemouth, waxayna ku badiyeen 1-0. Waxaana kulankan go'aamiyey ciyaaraanka lagu magacaabay Arnaut Danjuma. Ciyaaryahanka Holandeeska waxaan guusha siiyey kooxda Bournemouth, laakiin lugta labaad ayaa dhiman sida haatan muuqato. Brentfordna kulankan fursado badan iska khasaaray, inkastoo haatan ay haystaan chance lugta labaad garoonkooda lagu ciyaaray kaga soo kaban karaan, 1-0 looga badiyey. Dhinaca kale Swansea City ayagoo safar waxay kusoo badiyeen 1-0, waxayna kasoo badiyeen kooxda Barnsley. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Andre Ayew. Waxay ka dhigan tahay daawadayash qamada lugta labaad in la ciyaari doono sida haatan diiwaan gashan 22-ka bishan, ayadoo Brentford laga soo badiyay Bournemouth qaabilayaan, halka Swansea City oo safar kusoo badiyeen Barnsley ay qaabilayaan. Labadii kooxood soo baxaan finalka madambeysta Championship ka ciyaari doonaan 29-ka bisha May, garoonka Wembley ay ku ciyaari doonaan. Kooxdii guuleysato waxay heli doontaa koob iyo lacag gaaraysa 120 milyan oo pound iyo inay kusoo laaban doonto English Premier League. Intaas qodobkaas kaga gudbaynaa. Ciwaanaha jaraa'idada Ingiriiska oo idil maanta waxaa Super Harry Kane oo si rasmi ugu dhawaaq Spurs inuu isaga tagaya, kadib markii ciyaaraanka maamulka kooxda Spurs u gudbiyey codsigiisa cad oo ku aadan kooxdan uu isaga tagayo. Spurs wuxuu kaga mahad celiyay waqtigii quruxda badnaa oo la soo qaata, laakiin wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii aan qaadi lahaa tillaabada xigto oo aan doonayo ka dhawaaj ciyaaraanka inaan sameeyo isbedel iyo koob inaan ku guuleysto. Sidaa darteed Harry Kane mowqifkiisa uu cadyahay, wuxuuna rabaa si degdeg in loo xaliyo mustaqbalkiisa ciyaareed ka hor intuusan bilaabo koobka qaramo Yurub oo 11-ka bisha Juun nagu soo fool la bilaaban doono. Waxaa la rajeynaya gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy inuu tixgelin doono codsiga kabtankiisa oo sanado badan kooxdan usoo qaadiminaya. Haddaba shabakada caankeeda Sun waxay leedahay waxaan ogaanay bardhamaadka ciyaaryahankan shan kooxood midkood ayuu noqon karaa, waxayna u badan tahay dabcan kooxaha Chelsea, Manchester City midkood inuu ku biiri doono, ayadoo labadan kooxood bay ka go-an tahay gacanta inay ku dhigaan weeraryahankan Ingiriiska oo dul taala 150 milyan oo pound. Sidoo kale haddii uu Premier League sii jooga, kama marna meesha Manchester United ayagana dabcan loolan xoogan ugu jiraan siday ku helaan ciyaaryahankan Ingiriiska. Laakiin warbaahinta Sun waxay leedahay City iyo Chelsea ka horaan United markay noqoto loolanka loogu jiro in Harry Kane gacanta lagu dhigo. Dhinaca kale markii la fiiriyo Mauricio Pochettino, macalinkii hore Harry Kane, asigana wuxuu doonaa dhankaasi French Ligue 1 inuu geeyo, wuxuuna haatan culeys xoogan ku haya maamulka Paris Saint-Germain inay bixiyaan lacag kasto si dabcan ciyaaraankan lagu soo maadaama aan la ogeyn mustaqbalka Mbappe oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2022. Ugu dambeyntii The Sun waxay leedahay kooxda Real Madrid ayadana kama marna dabcan inay baadi goob u galaan ciyaaraanka lagu magacaabo Harry Kane, kadib markay ogaadeen inay ku adkaatay helista Haaland iyo sidoo kale Mbappe, Kane meel cidlaa uu yaalo. Balse culayska u weyna jira waxay tahay ciyaaraankan waqti badan ma haysto Yurada ka hor iyo mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyo. Laakiin waxaa leeyahay 11-ka June koox awoodda mala haatan 150 milyan oo pound bixiso, oo waxay u baahan tahay wadaxaajood iyo sidoo kale waxay u baahan tahay galaangal badan, maadaama koox kasta ay doonaysa lacagaha dultaala Kane ka yar inay ku qaataan. Aan sii wadno qodobada kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United dhigeeda Man City waxay kula soo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Portugiiska garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro Nuno Mendes, kaasi oo dultaala 52 milyan oo pound, waana 18 jir, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Kieran Trippier, ciyaaryahankan Ingiriiska garbaha ka duula daafaca ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 30 jirkan wuxuu doonaya xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inuu kusoo laabto gudaha Ingiriiska, xilli ciyaaraankan ay dabcan baadi goob ugu jiraan kooxaha Man United, Everton, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Brighton waxay ku wargelisay kooxaha Liverpool iyo Arsenal haddii ay doonayaan qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabay Bissouma inay bixiyaan 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Ghaneska weerar ka ciyaar lagu magacaabo Kamaldeen Sulemana oo u ciyaara kooxda dabcan Norwegianka lagu magacaabo FC Nordsjælland, waa 19 jir. Inkastoo qalqaale ugu jiraan Ajax, haddana waxaa la sheegay Man United hogaanku heesa qaadashada wiilkan tayada wanaagsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Marcos Alonso, 30 jir oo Chelsea u ciyaaro, iyo Emerson Palmieri, 26 jir ah, labadan ciyaartooyba kooxda waxay ka dalbadeen xagaaga in laiska fasaxo, waxayna u badantay inay ku laaban doonaan Italian Serie A-da. Ujeedka kaga tagaan Chelsea waxay tahay inay helaan chance ay toddobaad kasta ku ciyaari karaan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Patrick van Aanholt, 30 jir ah, wuxuu ku wargeliyay kooxiisa Crystal Palace inuusan kordhinayn qandaraaska, xagaagana si bilaash uu kaga tagaa, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Gervinho oo 33 jir hore Arsenal ugu ciyaari jiray, laakiin haatan Parma ka tirsan Italian Serie A-da ka ciyaaro, kooxdiisa uu isaga tagaa kadib markii ay ku laabteen heerka labaad, wuxuuna ku biraa dhankaasi Turkiga, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Trabzonspor, sida haatan Goal.com ay daabaceyso.
Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka amaahda kula jooga Ozan Kabak waxay u sheegeen inuu ku laaban karo kooxiisa Schalke 04, waxaana la sheegay haatan naadiga RB Leipzig ayaa ciyaaryahankan qaadanaysa, waxayna gelinayaan booska uu baneynaya Ibrahima Konate oo 40 milyan oo pound kooxda Liverpool ku qaadanayso, ayadoo haatan shabakada caanka Sport Bild daabacaysa in RB Leipzig ku qaadan doona Kabak qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo pound, sababtoo daafacan Turkishka 21 jirka kuma laaban karo Schalke 04 maadaama ay ku laabteen horyaalka heerka labaad Jarmalka oo dabcan xilli ciyaareedka cusub aysan ciyaari doonin Bundesliga Jarmalka. Bal markaana aadna dhankaasi gudaha Talyaaniga, aan firina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka maanta jiraan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen Zinedine Zidane oo ay leeyihiin Zizou oo kusoo laabanaya ugu dambeyntii Italian Serie A-da, xilli dabcan Juventus culeys xoogan ku heys macalinkan gacantiina kusoo dhigaan. Hore Juve ugu ciyaari jiray, haddana Juve kusoo laabana asagoo macalin ah, sababtoo Real Madrid waxay heshiis la gaari Max Allegri oo u bandhigeen 2 sano contract ah, sanadkan inuu qaato 10 milyan oo euro. Marka Zizou fadhi uma yaalo, qandaraaska Real kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xagaaga dambe ama June 2022. Marka Juve waxay ka rabaan macalinkan Faransiiska inuu dabcan hor fadhiisto madaxweyne Florentino Perez, una sheegay kooxda inuu ka tagayo, kadibna heshiis ay la gaaraan si dabcan Zidane loogu wareejiyo mas-uuliyadda kooxda Juventus. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen dabcan La Gazzetta dello Sport CR7 oo dabcan gawaarida faraha badan uu leeyahay, toddoba baabuur oo kamid ah ayuu dabcan qaatay markabuu saar dhankaasi wuxuu geeyay Portugal. Laakiin sheekadan waxay leeyihin dabcan lama xiriirta arrimaha mustaqbalkiisa oo Ronaldo waxaa la sheegay xagaa kasta markuu dabcan ciyaaraha ka nasanayo, fasax uu ku jiro, wadamada uu tagay wuxuu dabcan usii qaataa baabuurtiisa si uu dabcan halkaas ugu raaxaysto. Marka CR7 wuxuu leeyahay baabuurta aan qaadanayo wax cusub ma ahan ee mustaqbalkayga ciyaaradda wuxuu leeyahay waxaan go'aan ka gaari doonaa markuu horyaalka soo idlaado. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo culays xoogan ka dega, sababtoo ee maamulka Inter Milan, kambaniga Suning Group iyo madaxweyne Zhang waxaa la sheegay haatan heshiis inay la gaareen kambani Amerikaane oo lagu magacaabo Oaktree. Haatan Inter Milan waxay helaysaa maalgashi gaaray 250 milyan oo euro. Conte lacagtan lagu wareejin doonaa inuu ciyaartoy soo qaato, awoodda Interna sare uu sii qaado. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen shirkadda AC Milan iskale Elliott Management Group waxay la kulmeen agaasimayaasha kooxda, waxaana loo sheegay inaan la aqbali karin Champions League la'aan. Saa darteed macalin Stefano Pioli waxaa laga rabaa kulanka Bergamo uu booqanayo inuu macalinkan guuleysto. Hadduu Milan Champions League usoo saaro Pioli, maamulka dabcan waxay sheegeen in macalinkan wax walba lala garab istaagi doono, xagaagana suuq uu geli doono. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport kooxda Torino oo hal dhibic u baahan caawa kulankii u baxayaan Lazio, oo haddii ay dhibic kusoo helaan caasimada Talyaaniga, Torino waxay ka badbaadi doonaan ku laabashada heerka labaad. Kulan Italian Serie A hore u baaqday ayay labadan kooxood iska hor imaan doonaan. Corriere dello Sport markii aan fadhino waxay dabcan coverka hoosiya Max Allegri oo ay leeyihiin Allegri wuxuu kusii jeeda dhankaas Real Madrid, asigaa Zidane bedela. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Roberto Mancini oo xulka Talyaaniga contract cusub u saxiix, wuxuuna gaarsiiyey ilaa June 2026. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen daawadayaasha qiimaha badan oo hadda ii muuqda in Mancini uu ku dhawaaqo 33da ciyaartoy xulka Talyaaniga Yuurada u xushay. 33daas ciyaartoy, daawadayaasha qiimaha badan, toddoba ka mid ah ayuu ka takhalusi doonaa, maadaama liiska rasmiga 26 ciyaartoy noqon doono oo Talyaaniga Yuuradu kala qayb qaadanaya Mancini. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Zidane oo kursiga keedka Madrid baneyn doono kadib markii macalinkan culays xoogan uu soo koray. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen daawadayaasha qiimaha badan macalimiin badan oo mustaqbalkooda ciyaarad ku xirantahay Axadda wax kasoo baxo kulamada Italian Serie A la ciyaaray. Waxay leeyihin Andrea Pirlo, Gennaro Gattuso iyo Stefano Pioli inay dabcan sii hogaamiyaan kooxooda dabcan Juventus, Napoli, AC Milan waxaa ka xigtay leen Champions League inay usoo saaraan, marka khatar badanaa jirto. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay leeyihin dabcan Maurizio Sarri iyo Luciano Spalletti waxay ku jiraan standby ama heegan, oo waxay u badan tahay qaar kamid ah kooxaha Talyaani ugu awooda badan inay macalin u noqdaan xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Coppa Italia finalkiisa Brita la ciyaari doono ama habeen dambe Arbacada, xilli CR7 lane baabuurtiisu ka qaatay magaalada Torino, laakiin waxaa le CR7 kulankan qayb ka noqonaa, wuxuuna rabaa Juventus xilli ciyaareedkan koob inuu kula guuleysto. Dhinaca kale jaraa'idka caanka Tuttosport magaalada Torino kasoo bax markii aan firin waxay coverka hoosiyeen CR7 iyo gawaaridiis xilli uu qaadanayo. Waxayna leeyihiin dabcan Ronaldo baabuurtu qaat kama dhigno in mustaqbalkiisa ciyaar lagu xeendaabi karo. Waxay leeyihiin ciyaaryahankan xagaa kastoo baabuurtiisa qaataa oo hadba dalka uu tagayo dabcan baabuurtiisa geystaa si uu meeshaas ugu sii baashaalo. Laakiin dhabta waxay tahay leeyihiin ninkan Boortaqiiska wuxuu rabaa inuu kooxda Juventus ka caawiyo Champions League usoo baxaan, Coppa Italia kula guuleysto, Torino sii joogo. Laakiin haddii labadaas la waayo, waxay leeyihiin Tuttosport, wax kastaa dhici karo. Waxaa macquul ah sidoo Ronaldo baabuurtiis u qaatay inay dhab ka noqon doonto uusan kusoo laaban doonin magaalada Torino. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen kooxda Torino ay leeyihiin caawa waxay booqanayaan Roma, gaar ahaan waxay u baxayaan kooxda Lazio, waxayna kooxdan u baahan hal dhibic. Haddii ay hal dhibic helaan, Torino way badbaadi doonaan, laakiin haddii laga badiyo kooxda Torino baryahan xal ku xun yahay, Qatar waxay u geli doonaan maalinka ugu dambeeya Italian Serie A inay u dagaalamaan sidii ay Serie B-da kaga laaban lahayn. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen macalin Roberto Mancini oo ay leeyihiin hadda Sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kale tan wuxuu ku dhawaaqay 33da ciyaartoy Azzurri wuxuu sheegay koobka Yurada, ayadoo dabcan qaar kamid uu reebi doono. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Antonio Conte culeys xoogan ka degay. Waxay u badan tahay Conte haatan contract cusub uu saxiixaya, ciyaartoy fara badanna waa loo keenaa, qaarku u baahnaa wuu iska gadaa, maadaama haatan cash la helay oo shirkad Americana Inter Milan 250 milyan oo euro maalgashi ku sameyn doonto. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen kulamada ugu dambeeya Italian Serie A, gaar ahaan kooxaha isku haystaan Champions League, inay dhex taalo 50 milyan oo euro. Kooxdii hesha kaalinta afraad ama saddexaad 50 milyan oo euro ayay helaysaa. Sidoo kaletana Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaari doontaa. Waxaa laleeyahay marka culayska ugu xoogan wuxuu haystaa AC Milan. Haddii ay kaalinta shanaad galaan, 50 milyan oo euro weyn doonaan. Sidoo kalena goolayahada lagu magacaabo Gianluca Donnarumma asigana contract cusub ma saxiixi doono. Xaaladda waa lamid Juventus, haddii ay booskaas waayaan 50 milyan euro way weyn doonaan. Sidoo kaletana CR7 wuu ka tagaa. Marka labadan kooxood waxaa lama xamili karaan in Champions League la'aan ay ku dhacdo, balse siday u badantay waxaa la midkooda meesha ka bixi doona. Markii laga cabir qaata Napoli kulanka ugu dambeeya inay Verona garoonkooda ku qaabilayaan, halka AC Milan Atalanta ay safar u yihiin, Juventusna Bologna ay safar u yihiin. Ugu dambeyntii aan la wadaagna daawadayaasha qamada macalin Mancini iyo ciyaartooyda ku dhawaaq xulka Azzurri waa 33 ciyaartooy ugu talagalay Yurada inay ka qayb qaataan, laakiin dhammaantood ma aadi doonaan ee toddoba ciyaartooy kamid uu iska reebi doonaa si 26 ciyaartooy rasmi ugu gudbiyo liiska UEFA kama dambeysta. Goolhayaasha uu soo xushay waxaa kamid ah Alessio Cragno u ciyaaray Cagliari, Gianluca Donnarumma AC Milan ka tirsan, Alex Meret oo Napoli ah iyo Salvatore Sirigu oo kooxda Torino ah. Difaacyadu wuxuu soo xushay Francesco Acerbi Lazio ah, Alessandro Bastoni Inter Milan, Cristiano Biraghi Fiorentina ah, Leonardo Bonucci Juventus ah, Giorgio Chiellini Juve u ciyaaro, Giovanni Di Lorenzo Napoli ah, Alessandro Florenzi Paris Saint-Germain ah, Manuel Lazzari oo Lazio ah, Gianluca Mancini oo Roma ah, Leonardo Spinazzola Roma ah iyo Rafael Toloi Atalanta ah. Qadka dhex wuxuu soo xushay Nicola Barella Inter Milan, Gaetano Castrovilli Fiorentina ah, Bryan Cristante Roma u ciyaaro, Manuel Locatelli Sassuolo ah, Lorenzo Pellegrini Roma u ciyaaro, Matteo Pessina Atalanta u ciyaaro, Stefano Sensi Inter Milan iyo Marco Verratti Paris Saint-Germain u ciyaaro. Weerarka wuxuu soo xushay Andrea Belotti oo Torino ah, Domenico Berardi Sassuolo ah, Federico Bernardeschi Juventus ah, Federico Chiesa Juve ah, Vincenzo Grifo u ciyaaro kooxda Freiburg Bundesliga Jarmalka ka ciyaaro, Ciro Immobile oo Lazio ah, Lorenzo Insigne Napoli u ciyaaro, Moise Kean oo Paris Saint-Germain ah, Matteo Politano Napoli ah iyo wiilka lagu magacaabay Giacomo Raspadori oo u ciyaara kooxda Sassuolo. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale ee Jorginho iyo Emerson Palmieri oo Chelsea u ciyaaraan liiska laguma darin, sababtoo ah Champions League finalkiisa ciyaaraan 29-ka bisha May. Markay shaqadaas soo dhamaystaan kadib ayay dabcan Mancini u wici doonaa haddii ay caafimaad qabaan. Macalin Mancini ciyaartooyda uu soo xushay tababarka rasmiga waxay bilaabi doonaan 24-ka bisha May. Sidoo kaletana kulan saaxiibtinimo waxay ku ciyaari doonaan garoonka San Siro 28-ka bisha May, laakiin xulkay u baxayaan weli Talyaaniga shaaca ma aysan ka qaadin. Xulka Azzurri, daawadayaasha qiimaha badan, waxay rabaan Yurada gacanta inay ku dhigaan. Sidoo kaletana kulankooda ugu horeeya waxay la ciyaari doonaan xulka Turkiga 11-ka bisha Juun, ayagaa koobkan bilaabi doonaan. Aragtidiina ka dhiibta ciyaartooyda Mancini uu soo xushay iyo dabcan xulka Talyaaniga rabaan koobkan gacanta inay ku dhigaan. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirina sheekooyin kala duwana jiro. Jaraa'idka caanka Marca waxay coverka hoosey macna Diego Simeone oo ka faa'iidaystay dabcan kulankii Osasuna Atletico Madrid dhexmaray, markii Atletico Madrid gool lagu lahay oo wax yar ciyaarta la joojiyay berrifier si biyo loo cabo maadaama kulaal uu jiray, ayuu ciyaartooyda wuxuu u sheegay hadal muhiim. Wuxuu yidhaahday: "Halka gool nagula leeyahay la fiirin ee waxaa ogaatay inuu ka dhawaajiyay natiijada kulankan kasoo baxdo waxay keeni doontaa horyaalkan u dagaalaman xilli ciyaareedkan bilowgiis ilaa dhamaadkiisa gacantan inuu ka bixi doono." Marka waxaa leeyahay macalin Simeone gubaabada uu siiyey ciyaartooydiisa kulankan oo dabcan ka harsanaa 10 daqiiqo waxay keentay Osasuna in lagu soo laabto oo Atletico Madrid laba gool la imaadeen, guushana ay gaareen, hogaankan ay soo ceshteen. Marka Simeone waxaa laleeyahay xilligii loo baana ayuu ciyaartooydiisa wuxuu siiyey gubaabo ku filan. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid iyo xaalkeeda oo leeyihiin Zidane waxay u badan tahay wixii ka dambeeya Axadda inuu kooxda isaga tagayo. Ugu dambeyntiina meesha waxaa la wareegi doona Allegri, laakiin waxay leeyihiin Zidane ayaa laga rabaa inuu qaato go'aan geesinimo leh oo uu madaxweynaha hortago una sheegay mowqifkiisa ku aadan kooxda inuu ka tagay, sababtoo Real waxaa leeyahay xushmad ballaaran ay Zidane u hayaan, lagama yaabo inay raacdayaan macalinkan, asigana maamulka uu tixgelin lama hortegi karo. Marka laba kala xishoonayaan ayaa dabcan wax isugu darsan yihiin, laakiin waxaa la ogaan doonaa Axadda wixii ka dambeeya Liga Spain markuu soo idlaado ayaa dabcan mowqif cad la qaadan doonaa. Shabakada caanka AS markii aan filin waxay coverkooda siiyeen Max Allegri iyo Raul Gonzalez Blanco isku diyaarinayaan Zidane meesha inay kala wareegaan. Waxay leeyihiin Allegri maadaama way arag yahay asagaa favorite ama ugu cadcad inuu shaqada Zidane uu banina kala wareego, laakiin waxay leeyihiin wax kasta dhici karo. Taageerayaasha Real Madrid intooda badan waxay rabaan Raul kooxda in lagu wareejiyo, maadaama haatan shaqo fiican ku qabtay kooxda labaad ee Madrid ee Castilla, naadiga aqoon uu leeyahay. Marka taageerayaasha Madrid waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii la aamin lahay Raul Gonzalez Blanco. Kale shabakada Mundo Deportivo markii aan firin ayagana waxay ka hadleen mustaqbal kooxda Barcelona. Jaraa'idkan waxay leeyihiin Barcelona maamulkooda waxay soo saareen warbixin dhammaystiran, waxayna sheegeen ciyaartooyda qaarkood inaysan sii ahaan karin untouchables ama lama taabtaan. Saa darteed Gerard Piqué, Sergi Busquets, Antoine Griezmann, Sergi Roberto iyo xidigo badan waxaa la sheegay inaysan ahayn lama taabtaan oo suuqa lasoo dhigay lana iibin doono haddii aysan aqbalin mushaar dhimiska. Qorshaha Barcelona wuxuu yahay xilli ciyaareedka cusub 2021 2022 ciyaaryahan kastoo kooxda ku sugan mushaar.
Inuu dhimo marka laga reebo Lionel Messi oo la doonayo in contract cusub laga saxiixo, mushaarkiisana looga leexdo. Sidoo kale Barcelona haatan waxay heshiis la gaaray Memphis Depay oo kooxda ay ku dhawaaqaysa maalmaha nagu soo foolle si bilaash uu ku imaanaa Depay, 2 sano ama 3 sano contract la siinaa. Ciyaaryahankana dabcan kooxda Barcelona wuxuu ku aqbalay mushaar fara badan inuu iska qaadanin oo mushaar yar uu ka qaadan doona. Sidoo kale tana Sergio Aguero iyo Eric Garcia labadaba Man City ka imaanayeen, ayagana waxaa la sheegay mushaar fara badan ma qaadan doonaan, oo Joan Laporta wuxuu dabcan haatan halgan ugu jiraa siduu dabcan kooxda lacag badan ugu save garan lahay, maadaama Barcelona xilli ciyaareedkan si burbur ku dhahan ugu soo idlaaday. Liigaha gacanta kuma hayaan, Champions League mar hore ka hareen, Copa del Rey kaliya kuma filna kooxdan qarashaadka faraha badan xilli ciyaareed kasta bixiso. Ugu dambeyntii shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Xavi Hernandez wuxuu iska diiday inuu kusoo laabto kooxda Barcelona xilli ciyaareedka cusub 2021-2022. Saa darteed dabcan waxaa le madaxweyne Joan Laporta haddii uu raacday Ronald Koeman, waxaa qasab ku ah macalinkan inuu baadi goobo. Inkastoo laleeyahay dabcan maamulka Barcelona waxay rabaan Xavi, haddana Xavi wuxuu sheegay kooxdiisa Al Sadd inuu tixgelinayo maadaama contract cusub uu u seexay. Xavi wuxuu leeyahay dabcan June 2022 ama xagaaga dambe ka soko lama heli doono. Saa darteed marka Barcelona qorshe ay rabeen Xavi inay kusoo celiyaan waa lagu fashilmay, waxayna arrinka noqon doontaa in Koeman lasii haysto ama macalin kale Barcelona suuqa Yurub ay ka baadi goobaan. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.